Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta caalamka iyo xiliyadan oo kale maxaa ka cusub oo aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idinla wadaagaya waxa ay kala yihiin: wasiirkii gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka oo isbitaal loola cararay, sababtu maxay tahay? Taliyaha ciidanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo isku dhegan. Sidoo kalena ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak asagana waxa uu ku dhegan yahay dowladda cusub. Wargeyska uga afka dheera waddankaasi Israa'iil ka soo baxa ee Haaretzna wuxuu leeyahay ujeedooyinkii dagaalka midna lagama xaqiijinin oo dhammaantood waa lagu wada fashilmay. Xaaladda xuduudda u dhexaysa Lubnaan iyo dhulka Israa'iil ay xooga ku haysato ee Falastiin oo aada u kacsan ayna kasii daraysa marba marka ka dambeysa. Qodobadaasi ayaan idinkula wadaagayaa daqiiqadaha soo socda, akhyaaray, barnaamijkeenna falanqaynta caalamka iyo maxaa cusub ee mar kale soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtay, nanoo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Austin, ayaa waxaa laleeyahay waxaa loola cararay isbitaal ku yaala waddankaasi Maraykanka kadib markii sida la sheegay ee caafimaad darro la soo daristay. Wasiirka ayaa waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ee si aada u shaqaynayay, isagoo booqasho ku kala bixinayay wadamo ku yaala Bariga Dhexe, haba usii badnaato Israa'iil, oo booqashooyin isdabajooga uu ku tegey, halkaasi uu caawinaad u sameynayay ciidamada Israa'iiliyiinta oo maalintii 92aad dagaal kula jira ciidamada Xamaas ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Dagaalka oo soo bilowday 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2023, markaasoo Xamaas ay duulaan ku qaaday hareeraha magaalada Gaza, iyadoo dishay wax ka badan 1500 oo Israa'iiliyiin ah, horeyna usoo qafaalatay ilaa 240 Israa'iiliyiinta ka mid ah. Wixii markaasi ka dambeeyey dagaalka ayaa wuxuu ahaa mid faraha ka baxay, iyadoo ciidamada Maraykankana ay taakulayn xoogle ay siinayeen kuwa Israa'iiliyiinta, horeyna loogu soo diray maraakiib dagaal iyo askar gaaraysa ilaa 5000 oo askari oo Maraykana. Wasiirka ayaa waxaa la sheegay wixii markaasi ka dambeeyey inuu si aad u shaqaynayay, maalmihii ugu dambeeyeyna ay kasoo baxeen daal aad u tiro badan iyo caafimaadkiisa oo aad u liitay, waxaana lagula taliyey inuu nasiino sameeyo. Wararka waxay sheegayaan inuu shaqada kusoo laaban doono maalinimada Sabdida ah. Waxaa ka horeeyana uu shaqada sii wadi doono wasiirka xigeenkiisa arrimaha gaashaandhigga, kaasoo shaqada si toos u wadi doona. Wasiirka ayaa waxaa laleeyahay maalmihii ugu dambeeyey waxay asagii Israa'iiliyiinta isku khilaafsanaayeen sida dagaalka loo wadayo. Khilaafkaasi ayaan weli ku dhex jirnaaye, waxaa leeyahay taliyaha ciidamada xoogga ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa furka isku tuurtay shirkii ugu dambeeyey ee ay ku yeesheen magaalada Talaabiib ee caasimadu waa Israa'iil. Taliyaha ciidamada waxa uu sheegay kaartada iyo taatikada ee ciidamada hadda ku dagaalgalayaan oo uu ra-iisul wasaaraha cadaadiska ku saarayo inay tahay mid aan lagu sii shaqayn karin, ciidamadana aysan dagaalka sii wadi karin. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu ku canaantay taliyaha ciidamada sababta ay ciidamada dagaalka guul uga gaari laayihiin iyo sababta ay khaladaadka tirada badan u galayaan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la arkayay iyagoo qaarkood isdilaya, qaarkood isku buuqaya, xataa qaarkood ay diideen inay dagaalka galaan, kuwo kalena ay diideen in ra-iisul wasaaraha uu kusoo booqdo isbitaalada dhaawaca ay u yaalaan. Arrintaasi oo ka caraysiisay ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu caradiisa kala duldhacay taliyaha ciidamada xoogga Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Taliyaha waxa uu sheegay in cadaadiska tirada badan ee ka imaanaya dhinaca siyaasiyiinta ay tahay arrimaha ugu waaweyn. Waxa uuna sheegay in marka hore intaba dagaal aan loo diyaarsanayn iyo ujeedooyin aan la gaari karin oo ahdaaf aada u dheera ee marka hore intaba Netanyahu uu ka dalbaday ciidamada, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in ciidamada loo dhimriyo, oo 90 maalmood oo dagaal isdabajooga darteed ay ciidamada hadda dareemayaan daal aada u tiro badan oo dagaalka aysan sii wadi karin, loona baahan yahay in xabad joojin kama dambaysa la galo, arrintana si siyaasiya loo xaliyo. Waxaa la sheegay in shirka ay kasoo baxeen labadooda oo isku xanaaqsan, mid walbana uu gacmaha gooni u tuuraya, midka kalentana uusan salaamaynin. Maalmo ka hor ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga Gallant ninka lagu magacaabay iyo ra-iisul wasaaraha iyagana ay sidaan oo kale intay isugu xanaaqeen, labadoodana waxa ay ka tageen shirka iyagoo isku xanaaqsan oo mid walba midka kalenta dhinacii u dhaqaaqay mooyaane dhinaca kalenta uu dhaqaaqay. Maalmihii lasoo dhaafay xukuumadda uu hogaamiyey Netanyahu oo dhan ayaa isku wada dhegnayd, iyadoo wasiirka amniga gudaha iyo sidoo kale inta wasiirka maaliyadda labadaba ay sheegeen in loo baahan yahay in tallaabooyin dheeraada la qaado. Netanyahu ayaa hadda waxay u eg tahay inuu xaalad adag marayo, iyadoo dhammaan wasiiradiisii oo dhan ay kusoo jeesteen. Sidoo kalena taliyihii mukhaabaraadka ciidamada ayaa isagana kusoo jeestay, waa taliyaha Muusaadka. Haddana taliyihii ciidanka xoogga dalka ayaa kusoo jeestay, halka wasiirada gaashaandhigga, wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka maaliyadda dhammaantood ay leeyihiin Netanyahu awood uma laha inuu dagaalka sii maamuli karo. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in booska laga bedelo, lanana yimaado ujeedooyin kale oo lagu xaqiijin karo ahdaaftii dagaalka loo galay oo ahayd saddex ujeedo.
Dhammaan ujeedooyinkaasi jariidada afka dheer ee lagu magacaabo Haaretz waxa ay leedahay midna lagama xaqiijinin, oo ujeedooyinka dagaalka loo galay waxay kala ahaayeen: marka koowaad, in la soo celiyo dhammaan dadkii laga afduubtay Israa'iiliyiinta oo dhan 240 qof. Arrintaasi ilaa hadda lagama gaarin wax guula, marka laga reebo dhowr iyo 30 qof oo la soo daayay kadib markii wadahadal lala galay Xamaas. Sidoo kale, ujeedada labaad waxay ahayd in la joojiyo gantaalada kasoo dhacaya gudaha magaalada Gaza iyo in lasoo qabqabto madaxda Xamaas, iyadoona ilaa hadda lama gaarin, oo madaafiicda kasoo dhacaysa magaalada Gaza weli waxa ay duqeynayaan gudaha Israa'iil. Ciidamada Xamaasna weli waa ay ka dagaalamayaan gudaha magaalada Gaza. In lasoo qabta madaxda Xamaasna weli waa ay dheer tahay, oo waa riyo maalmeed marka hore intaba Netanyahu uu ku riyooday, ujeedadeedii in la gaarana ay aada u adkayd. Ujeedada saddexaad ayaa waxay ahayd in magaalada Gaza dhammaanteed la wada qabto. 90 maalmood kadib, Israa'iiliyiinta waxay ka hadlayaan in xataa kalabar magaaladaasi aysan gacanta ku hayin, iyadoo dhiigbax aada u badan uu ku socdo oo maalinba maalinta ka dambaysa dhimashada ee aada u sii badanayso, ciidamadana ay niyadjab ka qaadeen dagaalka joogtada ah ee aan dhammaadka lahayn ee bishii saddexaad u dhammaatay, iyadoo hadda ay bilaabatay bishii afaraad oo xiriira. Netanyahu weli wuxuu aaminsan yahay in ujeedooyinkaasi la gaari karo, laakiin siyaasiyiinta waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta, Netanyahu dagaalka waa uu ku gabanayaa, oo waxa uu ogyahay markii dagaalka uu dhammaado ama lasoo afjaro in asaga booskiisana uu dhammaan doono. Sidaa daraaddeed cimrigiisa siyaasadda ayuu kusii dheeraysanayaa. Israa'iil ayaa dhammaanteed ayadoo isku wada dhegan ayay dhanka kalento waxa ay rabtaa inay dagaal kalenta isaga furta dhinacaas iyo Lubnaan, iyadoo xaaladda xuduudda Lubnaan iyo dhulka ay Israa'iiliyiinta ka haystaan Falastiiniyiinta ee Falastiin ay aada u kacsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la isweydaarsanayay gantaallo labada dhinaca, waxaana la sheegay dhammaan dadka muwaadiniinta ah ee Israa'iiliyiinta ah ee ka agdhow aagaasi in laga daadgureeyey, iyadoo gudaha loo geliyey dhinacaasi Israa'iil. Israa'iil ayaa maalmo ka hor waxay qaatay tillaabo aada u adag kadib markay gudaha waddankaasi Lubnaan ay ku dishay mid ka mid a hogaamiyayaasha ururka Xamaas ee lagu magacaabo Saalax al Caruuri, kaasoo la sheegay in arrintiisi ay hadda cirka isku sii shareerayso, oo ciidamada Xamaas ay argudasho samaynayaan iyo kuwa Xisbullaahi oo ayagana argudasho samaynaya, gantaalana hadda ku garaacaya gudaha Israa'iil, iyadoo hogaamiyaha Xisbullaahi uu sheegay arrinta Saalax inaan laga aamusi doonin oo falcelin weyn ay ka dhalan doonto. Intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.